Banaadir assignmentka waxaa i siiyey Ugaas Shire, laba assignment buu i siiyey ama laba waajib: wax ka dhis gobolka Banaadir iyo reer waqooyi inta maqanee midnimada aan weli waafiqin keen oo baadi doon. Labada assignmentba waa qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama labada waajibba waa qaadanaya. Banaadir baynu caawa joognaa. Sida la sheegay, maanta Banaadir ama Muqdisho waa meesha keliya ee hadda ay ka soconayso diiwaangelintii looga gon lahaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. 1956 waxaa la yidhi berigii xukunkii daakhiliga la sameeyey baa doorashooyin dhaceen. Muqdisho waxaa ku noolaa baa la yidhi dad ku dhow ama ka badan 100,000 oo qof. Xildhibaan kasta ama dibitaati kastana wuxuu ku soo baxayey oo matelayey 14,000 oo qof. Muqdisho ama Banaadir iyadoo ay 100,000 ka badan ku nool yihiin, hal xildhibaan bay la soo baxday waagaa. Mise waa khaldan, doctore? Maxaa keenay? Abaabul la'aanta reer Muqdishoa keentay. Waxay la soo bixi karayeen ugu yaraan siddeed xildhibaan, laakiin isdiiwaangelin la'aan iyo abaabul la'aan baa arrinkaasi u eersaday. Maanta fursadda aynu haysanno ee isdiiwaangelinta doorasho iyo qof iyo cod ah, reer Muqdisho iyo reer Banaadir si fiican hay isu abaabulaan intii karaankooda ah iyo waxay ku darsan karayaan doorashadaa qof iyo codka ah bayn iyagoon cidna martiin ay ku goosan karayaan. Doorashadaa qof iyo codka ah ee Banaadir maanta ka socota, guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabayaa waa SSC Khaatumo iyo Laascanood haddii Ilahay ka dhigo isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay ka dhigo in awoodda shacabka aynu muujinno, ama reer Banaadir ha noqoto, ama reer SSC Khaatumo ha noqoto, ama guud ahaan geyga Soomaalida ha noqoto. Fursaddan maanta bilaaban ee ay doonayso dowladda federaalkiihii ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waddanka kaga hirgeliso doorasho qof iyo codihii waa fursad dahabiya weeyaan. Fursaddaa dahabiga ah ee soo martay Soomaali guud ahaan, ee soo martay gaar ahaan reer Banaadir oo in muddo ah maqaamka caasimadda ku taamayey in la fadhiisiyo ama meel la dhigo, maantay ugu dhowdahay, yaan laga soka marin. Maamul u dhisid laga hadli maayo. Banaadir maamul baa ka dhisan, guri fawdo a maaha. Guddoomiye ku-xigeenka baa inala jooga, guddoomiyihii baa jooga, mas-uuliyiintii gobolka o dhan baa jooga. Waxaa la doonayaa waxaa weeye maamul dadku ay doortaan iyo matalaad aqalka sare ay helaan. Intaasna waa ku garab taagannahay haddaan nahay reer SSC Khaatumo. Assignmentka labaad ama waajibka labaad ee Ugaas Shire isiiye ee ku aadan in la doono reer waqooyi intiisa kale, annagu haddaan reer SSC nahay waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman. Waa isnahay nimankaa, waa ka howlgelaynaa, waajibna saaran wey, waa walaalaheen. Wixii dhacay eena kala gaadhay ama ay noo geysteen waa ka hadalnay. 25-kii Ogost baanu nabad baanu qaadan, weli nabaddii baan ku taagannahay. Arrinkaas wuxuu noo suuro gelinayaa in iyaga iyo Soomaali intooda kale aan ka shaqaynay isfahamsiintooda haddii Ilaah yidhaahdo.